Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ganacsiga ah oo toddobaadkan aan kusoo qaadan doono qaabka uu ganacsigu isu bedelay ee isugu bedelay habka casriga ah, isagoo la jaan qaadaya tiknolojiyadda caalamka. Daawadayaal, hore waxaad u daawan jirteen ama u arki jirteen ganacsi laga soo bilaabo dukaamo yaryar oo kora oo dabeedna noqda shirkado waaweyn. Waxaad arki jirteen ganacsi meeshooda lagu tago oo qofkii wax doonaya inuu iibsado intuu tago dukaanka uu doonayo wax ka iibsado, uu kasoo iibsado waxa uu doonayo. Balse maanta caalamku waa isbedelay, waxaa timid tiknolojiyad casri ah. Haddaba Somaliland si ay ula jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah, waxaa jira dhalinyaro badan oo reer Somaliland u dhashay, dalka gudihiisana ku sugan, oo ka midho dhaliyey in tiknolojiyadaasi ay la jaan qaadaan, islamarkaana hab casri ah wax lagu iibsado qaybta internetka ee online-ka la yidhaahdo. Shirkadda Muraadso waxay ka mid tahay shirkadihii ugu horreeyey ee qaabkaasi bilaaba. Waxaanu ku booqanay xafiiskooda ama xaruntooda ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, annagoo doonayna inuu u kuurgallo, idina soo bandhigno qaabka ay wax u iibiyaan iyo sida ay ku aasaaseen shirkaddan. Haddaba waxaan la kulanay IT managerka shirkadaasi, Xamse Muuse Axmed, oonu jecel lahay inaanu ka wareysanno bal shirkadda goortii la aasaasay, qaabka ay u asaaseen iyo waxyaabaha ku kalifay.
Bismillaah. Markii ugu horeysay ee horta shirkadda la aasaasay waxay ahayd 2015kii, waqtigaasoo uu aada ugu yaraa suuqan online-ka u ahaa, lagamana aqoonba waqtigaa, lagamama aqoon. Waxyaabihii waqtigaan ugu dhaliyena waxay ahayd waxaanu haynay arday jaamacad ku jirta. Markaa waxaan eegnay suuqii, nacam, qofka markuu jaamacadda ka baxoo kale, inta badan qofku wuxuu isku daya inuu shaqo tago. Marka anagoo taa eegayna ayaan waxaan ku fikirin, war idinku maydaan shaqo sii samaysan karin idinkoo jaamacadda ku jira? Marka waxaa dhacday inaanu afkaar isku keennay annagii markaa tiimkan wada aasaasay waqtigaa. Marka waxaa dhacday inaanu naga in mid ka mid uu soo helay fikraddan ah in online wax lagu iibiyo. Fikraddii baan rogrognay. Markaa waxay noqotay fikrad nacam noqonaysa inaanu hadhow talo fikrad noga soo dhex bixi karayso, nacam, business aanu samaysan karayna annagu, oo inay noqonay inaan cid u shaqo tagno. Marka waqtigaas waxay ahayd 2015kii aanu aasaasnay, arday jaamacadeed baanu ahayn. Horta waqtigii ugu horreeyey weliba waxaa nagu dhacday inaanu aan ku failgarownay shaqadii aan bilownay. Ha, aan ku khasaarnay. Ha, waxyaabihii nagu dhaliyena waxay ahayd dadkan garanaynba waqtiga. Nacam, iminka san teknolojiyadu ay tahay berigaa ma ahayn, nacam, Facebookaaba yaraa dadka isticmaalkooda. Markaa waxaa dhacday inaan ku khasaarnay markii koowaad. Waxaanan ku bilownay markii aanu bilownay $32 oo keliya ta. Nacam, xagga inta badan marka business la bilaabay la yidhaahdo waxaa lagu bilaabaa dhowr kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar. Waxaan ku bilownay $32 oo keliya ta, oo weliba ahayd musaacihii aanu ku musaaceyn inaan iska ururinay. Alxamdulilah, fikraddii waan rogrognay, kamaanan hadhin, ugumanaan talagelin markaanu khasaarnay inaanu bartaaba kaga joogsano. Markaa sidii aan u rogroginay, kolba fikradba fikrad nagu dhiibaysay, ayaa 2016ka bishii labaad ayaan ku guuleysanay inaanu bartan iminkaanu maxaada marayno bilowgeed ku guuleysanay inaanu helno. Waqtigaa laftarkeeda weli dadku lamay qabsan habkan online-ka ah, laakiin waxaan isku dayna mar walba inaan dadka barno, annagoo kolley mar walba targetkayguna ahaa dhalinyarta. Marka dhalinyartii ayaan isku daynay, waan rogrognay, kolba kolba dhalinyartii waan tusnaa. Markii dambe waxay nacam noqotay in meel walba dadkii naga barteen, alxamdulilah. Waxaan ku guuleysanay sanadkaa laftarkiisa 2016 dabeeqadiisii tartan ahaa oo tartan teknolojiyadda ahaa oo ay qabato qoladan ama tiimkan Innovate Ventures ay qabtaan. Alxamdulilah, waxaan noqonay kaalintii koowaad, qoladii ku guuleystay baan noqonay. Halkii kamaanan yareysan oo ismaanan odhan xitaa waad guuleysateena balnasta, halkii ayaan kasii wadnay. Weliba sanadkaa 2016kii waxay waqtigii aan ka qalin jabinay maxay ahayd jaamacadda. Xagga awal dee marka qofku ardaygu qalin jabiyo kale, uu subaxaba isku dayo inuu process raadiyo, uu ku shaqo tago, amba CV diyaarsado, amba uu cid kale yidhaahda gacan qabo. Annagu alxamdulilah waxaan isku daynay inaan kusoo kala hnaba shaqadeedii aan hore usii samaysay intaan jaamacadda ku jirnay.
Haddii dadka aad u faahfaahiso in qaabka online-ka wax lagu iibsado waa sidee?
Qaabkan inta badan online wax lagu iibsadaa horta waa laba nooc un weeyaan. Annagu weliba laba nooc baan u shaqeynaa. Labada nooc aan u shaqeynaa waxa weeyaan, qofkii marka uu online-ka shay ka arko wuu soo dalbanaya.
Marka hore waxaad gelinaysaa?
Marka hore qofkii wuxuu ka soo arkayaa website-kii iyo Facebook page-kii ayuu ka soo arkayaa. Marka qofkii inta badan Facebook page-ku isagu waa meel aan tixraac ahaan u sameyno oo website-ka loo geeyo qofka. Qofka marka website-ka ka soo dooranaya alaabtuu doonayay. Marka uu arko qofku alaabtuu doonayay, halkaas ka soo dhorgaraysanaya magaciisii, lambarkiisii, information ku soo qoraya, xaafadda ku noolaa. Kadib qofkii waa lala hadlayaa, waa loogu geenaya meeshiisii uu joogay. Mar sometimes waxa dhacaysa qofkii inuu ku yidhaahdo waan kuu imanaya. Marka showroomyadan aan ku leenahay goboladoo kale qofka ayuu noogu yimaadaa, isagoo wixii arkay ayuu qaadanaya. Marka labadaas systemba way jiraan.
Oo waa lagu geeya hadduu doono haddaan
Barta allaaliya barta uu joogo macmiilka waa lagu geenaya.
Isagoo lacagtan ku soo bixinaya.
Isagoo lacagtan ku soo bixinaya, ha, electronic money. Oo sometimes, laakiin inta badan waxaa sameynaa cash on delivery, oo waxa weeyaan weli dadkeenii weli lamay sii qabsan habkan online-ka ah, weli lamay qabsan. Markaa shayga markaan qofka u geyno ayuunbaa lacagtan aanu ka qaadnaa. Markaa shaygii qofka bartaasaan lagu tijaabiyaa. Waxyaabaha inta badan jira markaan eegno xaggan wadankeena oo kale, waxyaabaha inta badan caqabada nagu noqdo waxaa ka mid ah, nacam, qaybtan si location qofku joogo soo heli lahayd.
Goobta.
Goobta, haa. Taasina waa alxamdulilah waan xalinay iyada laftarkeeda, oo waxaan isku daynay qofkii barta ugu dhow ama baleyska ugu dhow ee caanka ah inuu noo sheego, haa, meheradoo kale aan barta markaa uga ag dhowaano oonu qofkii bartaa iska helnaba. Haa. Waa hab, nacam, iminka systemkii hore businessyadii hore kaga duwan, nacam, in qofkii meheradiisa loogu geeyo ama barta joogo loogu geeyo ama isagoo shaqadiisa ku jira loogu geeyo. Taasi waxyaabaha meesha ka saaraysa waxa weeyaan qofkii alaabtan barta allaalay bartay doonto ayay taali karaysaa, waxaana u fududayn karaysaa inuu qofkii si yaro fudud ku arki karay alaabta doonayay iyo qiimihii weliba uu ku doonayay inuu ku arko shaygii. Marka tahay halkii kan awal noqon jirtay inuu qofku soo daydayo alaabtii, waqti badan kaga dhaco xaggii daydagii oo kale, waqti badan kaga dhaco xaggii baskii oo kale, waqti badan kaga dhaco, haddana hadhowtana negotiation ula galo amba uu qofkii la baayactamo xaggii alaabtii oo kale, wixii oo dhan waan u soo koobnay. Nacam, qofkii halkaas one click ayuu ku dalbanayaa, halkiisa isagoo jooga ayaa lagu geenayaa 24 saacadood gudahood.
Waagaga Xamse, dadkeenu waxay la qabsadeen inay baayactamaan oo yidhahdaan wax iga daayo, wax iga daayo kale. Arrintaasi say suuragal noqota mise qiimuhu waa qiimo ku dul qoran oo aan
Ha, inta u badan waxaan sameynaa qiimaha waa qiimihii ugu dambeeyaan u qornaa, qofka ayaa loogu qoraa. Haddii website-ku tago iyo haddii page-ka ka arkaba, labadaba last price, nacam, qiimihii ugu dambeeyey baa ugu qoran. Weliba waxaan isku daynaa qiimahaas inuu noqdo qiimaha ugu jaban suuqa. Xitaa qofka haddii uu maanta suuqii yimaado, inuu qofkaasi ku soo daalay inuu qiimahaygii kale ku soo helo. Marka taasi waxa weeyaan waxay u sii sahlaysaa macmiilka laftarkiisii in qiimo aada u jaban inuu ku helo alaabtii ayay u sahlaysaa inta badan. Waxa horta iminka goboladaanu ka shaqeyna annaga ahaan Muraadso markaan sheegayno, waxaanu ka shaqeynaa saddex gobol baanu xarumo toosa ku leenahay. Waxa weeyaan waa Hargeysa oo maanta xaggan head officekeedu uu yahay, Burco oo iyadana qeybtii weyneed barigaba amba qeybta ugu weyne Somaliland aan ka furnay showroomkii ugu weynaa, iyo Boorama oo iyadana aan ka furnay. Alxamdulillah, waxyaabaha noo hirgeliyaan odhan kara, nacam, way noo hirgelisay waxa weeyaan, nacam, dadkii dhalinyarta ahaa oo la soo qabsanay habkan online-ka ah. Mar wal oo aan aragno in macaamiishayadu ay ama macaamiisha goboladu ay u baahi badan yihiin inay adeegaygan gaadho, waxaan isku day inaan bartooda ugu geyno.
Xamse, imise dhalinyaraad ku asaasteen?
Waxaan ku aasaasnay waa saddex baanu nahay.
Saddex baad ahayd.
Haa, saddex dhalinyaro.
Iminka shaqaalaha shirkaddu imise maraya?
Iminka wax maraya waa ilaa 13 shaqaala weeyaan. 13 Oo shaqo abuur ka helay, haa, alxamdulilah.
Oo shaqaaluhu ka helay laftigooda.
Weliba aanay ku jirin, nacam, dad kale oo aan si kale wada. Waxaa jira dad aad marka qaar agent ahaan oo kale kugula shaqeynay isaga laftarkiisa gobolada aanan tooska xarumaha ugu lahayn oo kale, laakiin inta caadi ahaan u soo kala haysa amba imanaysa wax weeyaan 13 qof weeyaan.
Baacadaha alaabta aad iibisaan ee ahmiyadda saartaan maxaa ka mid ah?
Inta badan alaabtaan ahmiyadda saaran waa electronic weeyaan, waa electronic weeyaan, waa moobiladii, laptopyadii, kamaradihii. Intaa inta badan waxaan ku base garaysana waa intaa weeyaan. Imanka waxaan rajeynaa inaanu alaabo kale ku soo kordhino electronic ah. Marka waxaan rajeynaa weliba inaan noqon doono mustaqbalka dhow, ilaa 2da sano 3 sano ugu soo horeeya, insha Allah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, inaan electroniga noqon doono mid wax walba laga heli karayo ayaan rajeynaa, insha Allah, inaan mustaqbalka dhowna noqono.
Macaamiisha ku xiran shirkadda tira intee leeg baad u qiyaas lahayd?
Wallaahi alxamdulilah, horta macaamiisha, nacam, dhalinyarta markaanu eegin oo kale, dhalinyarta markaanu eegin waxaan odhan karaynaa ilaa 50%, nacam, dhalinyartan Somaliland, weliba dhalinyarta saddexdaa gobol ku noolay way ku xiran yihiin. Nacam, boqolkiiba markaad eegaysid dhalinyar qofkii kuu soo galaa wax weyn qofku garanayaba already baa laga yaabaa inay yihiin.
Ilaa imka dee niman jaamacadda, haddii jaamacadda bartaa tihiin, ilaa imka shirkaddu say socoto way iskafaynaysaa?
Ahaa, alxamdulilah, si fiican baan u socotaa. Weliba waxaan rajeynaa iminka inaanu gobolkeena iminka maxaa Maroodijeex oo kale inaan isku sii yara ballaadhno oo xarumo badan aan kusii samaysano, haa.
Oo xarumo ku yeesha Degmooyinka.
Degmooyinka laftarkooga, haa, aanu sii gaadhna insha Allah.
Maxaad kula talinayd dhalinyarada kale ee jaamacada kasoo baxaysa ee markay jaamacaddii dhameeyaan iska fadhiisanaysa?
Horta dhalinyarta waxaan kula talin lahaa, intoo badan dadkiin waxaad moodaysaa ama dhalinyartiin waxaad moodaa inay marka koowaad ee ay jaamacadda ku jiraan ba dugsiga ku jiraan inay buugun ku fooraraan oonay ogeyn, nacam, maxaa soo socda, maxaa mustaqbalka doonaysa inaad noqotid. Nacam, qofku intaa uu waxbarashada ku jira waa inuu go'aan naftiisa la sii gaadho weeyaan, uu waqtigaa xitaa haddii uu go'aan qaadan kara inuu bilowdo wax allaalay wuxuu doonayo. Shaqaduna inta badan horta wax xishooda ma laha, oo qofku marka uu shaqo bilaabay waxay doontaa ha noqoto xishood ma laha. Nacam, wax weyn dad badan imika marka ganacsatada ugu yar fiirsatid ama dib loogu yar noqdo, waxa laga yaaba qof kastaa meel buu kasoo bilaabo. Nacam, qofkaas markuu waqti kasoo bilaabo imika wax weeyaan waxa laga yaaba PhD u shaqeeya dadka imika meesha hoose kasoo bilaabay, isagina maanta wuu nasanaya, alxamdulilah, wuu iska fadhiya. Nacam, wax weeyaan shaqada marka koowaad qofkan dhalinyarta ah inaan ku fikirin inuu buug iyo qalin uu sito, inaan ku fikirin maxay dowladdii baan shaqana siinayn, inaan ku fikirin maxay ahaday aabiyo hooya waxay siinaya, laakiin waa inuu ku fikiro war adigu saad mustaqbalkaaga ku dhisan karaysaa. Waa inaad go'aan ku gaadhin markaa barta inaad ka bilowdid, inaad mustaqbalkaaga si aad u dhisan lahayd inaad bartaa ka bilowdid markaa waqtigaa la taagan yahay. Intaba dhibaatooyinka kale ee aan arko inay dhalinyarta soo wajahda wax weeyaan, nacam, inay shayga ka baqaan. Shayga iyagoon bilaawin bay ku odhanayaan iyago shaygaasaan doonayaan bilowno, laakiin haddana kalsoonidii ama ku dhicii ayaanay lahayn. Waxaan ama business ha noqoto ama qofka mustaqbalkiisa wuxuu doonaba ha noqoto oo doonaya ku dhaqaaqo, haddii aanu ku dhac lahayn, nacam, waxa weeyaan qofkaas meel uu ka gaadhay mustaqbalkiisa maba jirtaba.
Dad badan baa waddankeena ka socda oo tahriiba oo u haysta waddankeenu inaan shaqo lahayn. Fikirkaa ma qabtaa?
May, ma qabo. Sababtu waxa weeyaan imika haddaad u yara fiirsatid oo keliya ta ajaanibta la joogto kale, dee se uga shaqaysanaya waad arkaysaa. Nacam, waxaa jira meelo badan oo inagu aynu luminay, nacam, dadka dhalinyartu ay lumiyeen baa jira oo boosas badana. Farsamadii gacanta oo kale haddaad u fiirsatid oo kale, nacam, waxa weeyaan wax aad u badan baa ka jira. Qof kasta iminka ajaanibtan oo keliya, weliba yamanida oo kale haddaynu tusaale uga soo qaadano, nacam, boosas aad u badan bay buuxiyeen. Boosaskaas waa boosas inaga naga banaanaa bay ahaayeen. Haddii qof dhalinyar ah amba qof maxay ahaday muwaadin ahi uu ku fikirayo intuu tahriib ku lumin lahaa amba hooyad ka nixin lahaa, inuu ku fikiro inuu boosisha kaa buuxiyo, haba yaraatabee, wax weyn buu gaari lahaa, mustaqbalkiisana wax weyn buu tari lahaa, waddankiina wax weyn buu tari lahaa. Ta kale jirta wax weyn intoo badan qofku wax weyn tahriibta xitaa hadduu tahriibo wuu ogyahay. Marka dadkan dad badan ee tahriibay way ogyihiin barta waxay ka yihiin. Marka wax weyn isaga laftarkiisu qofku wuxuu wax ku yahay bartan uu joogo, waxa u yarna hadduu qabto uu wax badan ku gaari karayo ama mustaqbal badan ku samaysan karaa.
Xamsi, waxaad sheegtay in 50% dhalinyarada haystaan. Dadka kale ma hiigsanaysaan iyaga laftigooda inaad kusoo dartaan shirkadda?
Haa, insha Allah waan hiigsanahaa oo mustaqbalka dhow imika waxaa noo qorshaysan imika sanadka 2018ka inaan si fiican u kafeyna horta dhalinyarta. Wixii dambe kolley waxyaabaha kolley mar walba marka businesska la eegayo waxaa jira hab target oo nacam aad ku target gareynaysa macaamiishaada amba aad maxaaday aad doonaysa inaad ku gaadhid macaamiishaada. Iminka macaamiisha u badanaan mar walba horta sii target gareyna wax weeyaan waa macaamiisha dhalinyarta, oo markaad yara eegaysa populationkeena dhalinyar bay isaga yara badan yihiin. Marka laakiin waxaan ku rajo weynahay in mustaqbalkan dhow aanu gaadhno xitaa, nacam, intaa in kasii badan insha Allah.
Waagaag gabagabadii, waxaa jira dad badan oo markay ganacsiga arkaan u soconaya qolo u soconaya dadka reer Somaliland ay iska daba furaan ganacsiga. Maxaad kula talinayd ganacsatada?
Horta waxaan kula talin lahaa waa hal mid, hal qodob baa jirta. Qofka inta badan marka wixii laga daba koobiyeeyo ama wixii laga daba sameeyo, qofkii oon meesha ka dhaqaaqin bay ka dhigantay. Nacam, qofkan hadduu fikraddii bedelo oo uu bedelo oo uu isku dayo inuu mar walba meeshii meel kasii sareysa u tago, maanta dee intaasoo company hadday soo galaan waad kasii horeynaysaa adigu. Oo mar walba waxa weeyaan adigu structure-kaagaaba u samaysan inaad mar walba afkaartii aad bedeshin. Kolley annaga muraasa ahaan haddaan in yar ku yar noqon, ama waqtigaan bilaaweynay oo kale waxay ahayd pure online bay ahayd. Haddii aanan fikraddii bedeli lahayn bartaasaan ku failgaroobi lahayn. Marka bedelaadii aan bedelina kolba ayaabaana keentay inaan maanta halkan alxamdulilah aan marayno, dee tiimka intaa le ka shaqeynayaan, weliba aan rajayna sanadkan gudihiisa inay kasii badanayaan tiimku intaa. Midha kale ku yar dari lahay waxa weeyaan, nacam, Dee adigaa marka hore qofka haddii aanu marka hore bartaa istaagin, dee gaari soconaya haddii speed un uu ku socdo, un speed yaroo normal oo lagu yaqaano amba 20 hadduu ku socdo, dee mid 100 marayaa dhaafaya. Laakiin qofka hadduu mar walba isku day inuu wax ka bedelo, waxaa dhici karaysaa inuu meel badan gaaro ama meel
Marka internetka la galo website-kiina, maxaad ugu sheegi lahayd bulshada si ay u arkaan adeegiina?
Kolley wax weeyaan magacaygaad ku gelaysan waa muraadso.com. Qofku marka koowaad uu xaggan ama browserka ku qoro muraadso.com, toos buu ugu soo baxayaa. 90% alaabta meesha taalo oo dhan halkaas ku wada jiraan, oo qof kasta wuxuu ka adeegin karaya bartaa isagoo bartiisa jooga. Waliba ballanqaad waxaanu sameynaa qofka inaanu alaabta way kala duwantahay, alaabaha userka oo kale inuu warranty aanu siino, waqti qofku tijaabo ku qaato. Nacam, haddaad u yar fiirstay xitaa taa suuqa kama jirto, anagoo online ah waanu sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa in qofka directly xitaa gobolku doonaha joogo inaan ugu geyno bartiisa. Waxaana weliba u sheegna annagu wax weeyaan dee saddexdaa gobol horta toos baan uga shaqeynaa, waa Boorama, waa Hargeysa, waa Burco. Saddex gobolba toos baan uga shaqeynaa. Waxaan macaamiisheeda ugu ballan qaadanaa saddexdaa gobolba joogtaa in sida ugu dhibta yar leh alaabta ay soo dalbadaan loogu geyn karayo albaabka uga hortooda.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka ganacsiga. Iminka waxaynu eegi doonaa qeybtan Muraadso, qeybta ay ku iibiyaan elektroniga kala duwan ee ku taala bartamaha caasimadda Hargeysa. Cabdirashiid waa qeybta alaab qabashada ee macaamiisha alaabta ka qabta. Waxaan jecel lahay bal inaan wax ka weydiino qaabka uu shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saad sheegtay waa Cabdirashiid Maxamuud Muuse. Waxaan qaabilsanahay qeybta platformka ee ah alaab qabashada. Macmiilku markuu noo yimaado waxaanu ka eegnaa alaabtuu sito iyo kolba nooca ay tahay, waanu iibinaa. Sidoo kale waxaanu qabanaa adeeg kale oo isaguna isku bedela, kaasoo isaguna ah adeeg kale oo ay shirkaddu qabato.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xarunta iibka ee caasimadda Hargeysa ee kambaniga online-ka ee Muraadso. Waxaan kula kulanay nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada u dhuun daloola arrimaha online-ka wax lagu iibsado, Luqmaan Cabdiraxmaan. Waxaan jeclahay bal in wax ka weydiiyo shirkaddan iyo sida uu arko.
Shirkaddan horta waa shirkad online ah, alaabta secondka iyo kuwa cusub oo iibisaa. Anu customer baan ahay, waana la shaqeeyaa. Marka alaabtii ood qaali ku helaysay oo second ah oo jaban baad ka helaysaa. Sarfaasyo kalena way bixisaa, hadday isku bedel noqoto, hadday qofku intuu shaygiisa keeno lacagta usoo hadha uu shay kale ku darsanayo, waxyaalo badan bay qabataa.
Dadkeena waxay yaqaaneen inay dukaan tagaan wax ka iibsadaan. Arrintan online-ka wax lagu iibsanayo si dhalinyaradu u aragtaa?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa si fiican. Qofku meel kastuu joogo, hadduu Garoowe tahay, hadday Boosaaso tahay, meelo badan halkiisa loogu geynaya.
Haye.
Hadday Xamar tahay, hadday Gobolada oo dhan meelay tahayba waa loo geynayaa.
Gobolladoo dhan.
Marka waa shirkad wallaahi
Dhalinyartu ma isticmaasho markaas oo mala soo xidhiidhaa online-ka wax ku
Ilaa xad kaba badanba kuwa si tooska loogu galay aan online ka ahayn.
Haye.
Si fiican noogu shaqeysa, waanu soo dhaweynaa, waana rag dhalinyara.
Oo halabuur la yimi.
Aad baan Ha, aad baan u bogaadinaa, aad baan u bogaadinaa.
Walaalo, Xasan Iid Casiir baa la idhaa.
Xasan, markii kugu horreysay shirkadda aad timaadaan?
May, dhowr jeeroo hore waan imi, waxaan ka iibsanay Alaab waan ka iibsanay.
Alaab. Haye.
Si wanaagsanna waanu la macaamilnaa hadduu Ilaahay idhaa.
Halkeed ka aragtay markaa markii kugu horreysay adeegga shirkaddan bixiso?
Online-kan ka aragnay.
Internetka.
Aa.
Waan gartay. Berigii hore online waxa lagu iibsan jiray dukaamada la tegi jiray, wax lagu iibsan jiray. Muxuu kaga duwan yahay adeegani?
Adeegani koley waa adeeg casri iyo technology baa la gaadhay.
Haye.
Ya.
Haye.
Koley 2018 way ku jirnaa koley, ma garanaysaa?
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee cid walbana way garanaysaa technologygu siduu yahay.
In la jaan qaado.
In la jaan qaado weeyaan, ha.
Innaguna.
Innaguna inaan la jaan qaadno, ha, aynu hore u soconno.
Maxay ku kala duwan yihiin alaabta kale ee suuqa taala iyo
Tan waxay kaga duwan tahay tan online baad ku iibsan karaysaa.
Haye.
Adoo gurigaaga iska jooga aad online ku iibsan karaysaa, aad ka iibsan karaysaa.
Haye.
Saa intaasi kaga fududahay.
Oo intii dukaankii aad tegi lahayd, aad baari lahayd shaygii ayaad arkaysaa, kadibna waad dooranaysaa.
Adoo online
Waan gartay. Maxay ka taraysaa teknolojiyadda Somaliland inay la jaan qaado teknolojiyadda caalamka?
Wax badan bay ka taraysaa, horumar aad iyo aad u weyn bay ka taraysaa insha
Niman dhalinyarada shirkadda sameeyey, sidee u aragtay dadaalkooda?
Wallaahi waxaan u arkaa dadaal fiican inay kasii wadaan saas iyo dadaalku aad buu fiican yahay wallaahi.
Shirkadda sidee u aragtaa?
Shirkaddan waxaan arkaa inay mataqaanaa ay shirkad mataqaanaa aada u wanaagsan ay tahay, inkastoo maadaama mataqaanaa alaabta xaggaa suuqa kaga duwan tahay alaab oo Aad u jaban.
Oo ka jaban kuwa
Qiimaha waxaa ka jaban. Alaabta taalan waxaan u arkaa alaab tayo leh, hadday noqoto mobeelada, kaamirooyinka iyo laabtoobyada. Marka waxaan dhihi lahaa shirkada noocan oo kale hala furaa dhihi lahaa.
Ma jeceshahay inay ka gudbaan electroniga oo alaabo kale iyo dharkii oo kale kusoo kordhiyaan?
Waan jeclaan lahayn, maadaama ay discount ay noo sameynayaan. Waan jeclaan lahayn in alaab mataqaanaa lagu soo kordhiyo, sida mataqaanaa dharka dumarka, dharka ragga, fashionka ragga, mataqaanaa dharkay qaataan noocyadooda kala duwan, intaaba waan dhihi lahaa lagu soo kordhiyo.
Haddii shirkaddan isna kusii socoto, maxaad umalaysaa inay heerkay gaari kartaa?
Wallaahi heer sare way gaari kartaa, inkastoo haddana heerkeeda ayada liidin, laakiin balse way dhaafi kartaa heerarka hadda ka heersiin shirkadaha kale.
Tayasiir Xasan waa sales managerka ama qeybta iibka ayuu fadhiyaa. Waxaan jeclahay bal in nooga warramo sida wax u iibiyaan iyo shirkadda adeega ay bixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkadda Muraadso Online waa shirkado online ah. Waxaan ku iibinaa qaab online ah alaabta iyo offline labadaba. Qaabka online-ka waxaan ku talagalnay dadweynaha ku nool, dadweynaha Soomaalida guud ahaantood, inay kusoo dalbadaan qaab online ah, oo qaabka online-ka baa iminka dadka Soomaalida barayna, waanu ku train gareynaa insha Allah. Qofku alaabta uu soo dalban karaa, waxaan u geenaynaa dhammaan gobolka uu joogo, gobollada Somaliland oo dhan iyo wixii ka baxsan waddankaba insha Allah. Guud ahaan Geeska Afrika alaabta waan geynaa. Qofka isagoo guriga iska jooga ayuu soo dalban karaa alaabta, noocay doonto ha noqoto. Website ka soo dalban karaa ama Facebook page-ka, labadaba halaas kasoo dalban karaa. Alaabtan wax lagugu keenayaa homekaaga ama shaqada, hadba halkaad ku sugan tahay insha Allah. Marka saasaan sameynaa, waa shirkad online Muraadso.
Iminka tusaale ahaan kani waa website-kii shirkadda walaal.
Kani waa website-ka shirkadda Muraadso Online. Waxaa ku jira dhammaan qalabka shirkadda, adeegyada ay bixiso oo dhan. Waad soo dalban kartaa shay kasta, qiimihiisu kugu qoran yahay, description haddaad u baahan tahay waad geli kartaa. Halkan waa home page-ka website-ka. Qaybtan waa smartphoneska aad u baahan tahay. Shaygu markaa laba kala noqdaa, oo shirkadda Muraadso Online waxay qabataa adeeg inay alaabtaada macmil ay ku iibiso, oo alaabtaad ku iibsan kartaa shirkadda, waana naga iibin kartaa. Waxaa jira adeeg dheeraada oo shirkadaha kale aanay bixin oo shirkadda Muraadso ay bixiso, oo ah isku beddelka alaabta, in shaygaaga aad keento, shay kale oo barooya oo halkan yaalla aad qaadan karto. Shay alaala shay kastoo meherada yaalla waad ku bedelan kartaa. Mobil baad keeni kartaa, kamaradaad qaadanaysaa, mobil baad qaadan kartaa, computer baad ku daran adoo qiimo yar ku daraya insha Allah. Kole qiimo isku mid noqon maayo. Labada qiimo waa la isku qiimeyn, waana la kala jaraya. Markaas farqiga ama adoo wax ku raaci doonaan macmil ama anaga waxna raaci doonaan, hadba baaqi waa lagu celinaya.
Moobiladii markaa?
Kuwani waa moobiladii iyo kamaradihii. Shayga waxaad ku kala garan kartaa inuu new yahay iyo inuu used yahay. Halkan accessorieska qaybta maad ku kala garan kartaa. Marka shay kasta qiimihiisuu kugu qoran yahay, waa soo dalbanaysaa, waana lagu soo dirayaa insha Allah. Shayga gudihiisa haddaad sii gasho, waa foomkii aad buuxinaysay si aad u soo iibsato, waana soo dalbanaysaa, magacaaga, telefonkii, wixii dhan waa soo raacinaysaa insha Allah. Markaas waa lagu keenayaa haddii Alle awoodal ka dhiga insha Allah.
Waan gartay. Markii aad bilowday shirkaddu aad bilowdeen iyo iminka faraqa u dhexeeya maxaa la odhan karaa?
Farqi weyn baa wallahi u dhexeeya. Markii shirkadda aan bilownay, aanu bilowga ahayn, dee horta dhismayaal maanaan haysanin, ma kombiyuuteraadka waxoogay waan la wareegi jirnay, xataa kombiyuutarka waan la wareegi jirnay, waxaan ku iibin jirnay meelaha maqaaxyaha, meelaha publica dadku isugu yimaadaan, meelahaasaan ku iibin jirnay. Hadda filah alxamdu gobolladoo dhan waan ku leenahay, Dubai baan ku leenahay, China oo kale xarun baa adugu qof baa noo jooga, laakiin weli xarumo kumana yeelan. Marka intaasoo dhan waan sameynaa iminka. Dee markaa hore iyo iminka farqi aad u weyn baa udhexeeya, farqi aad u weyn baa udhexeeya.
Foomkii oo kale ma soo baxaya iminka?
Markaad macluumaadkan ku qanacdo, haddii aad ku qanacdo, iibsaad leedahay, waad iibsanayaa. Markaa waad gelaysaa, markaa foomkii aad buuxinaysa markaa wuu ku soo bixi doonaa insha Allah. Foomkii deetana foomkaas soo buuxinaysaa. Marka waa kan foomkii, waa magacaagii, adreeska goobta joogto, magaaladaad ku sugan tahay, lambarkaagii, email adresskii iyo additional information haddaad wax macluumaad dheeraad ku darsanayso. Kadib waa kan lambarkaad lacagta kuu soo diraysay. Markaad soo dirto, finish baad leedahay. Laakiin cash aad delivery ku keenayso ood cash soo qaadanayso, Ha, cash on delivery baad saaraysaa.
Kan baa saasa sameynaysa.
Haddaad laakiin soo dirto, si aad kusoo dirayso oo kuwa labada lambar saadku. Haddaad macluumaad dheeraad oo baahatona, footerka waxaa ku qoran numberkii, numberka ma soo wici kartaa. Walow descriptionkaaga uu soo baxaya markaba anagoo kusoo wacayno alaabtaadii, markay macluumaadkaad soo bixiso aanu alaabtaadii.
Customer Intee baa maalintiin soo booqdo?
Customersku aad bay u badan yihiin. Maanta gelika hore keliya wax laga yaabaa inay dhowr iyo 40 qof oo keliya yimaadaan. Gelika dambe ilaa habeenkii aad marka lasku daro ilaa dhowr boqol oo qof baa imanaya, ilaa dhowr boqol, boqol iyo dheeraad baa imanaya, abaf kor bay u dhaafaan. Marka dad badan way yimaadaan, way ku xidhan yihiin maalinta, waliba dhalinyaro ha u badnaadaan.
Dhalinyar badan oo jaamacadaha ka baxda ayaa jirta. Maxaad kula talin lahayd ganacsiyo nooceeya ayaa waddankeena yaala? Dadku waxay yidhahdaan dhalinyartu ganacsi ma yaalla waddankeena.
Ganacsi wuu yaallaa, ganacsi wuu yaallaa, ganacsiyo badan, fursado badan badan baa jira oo bannaan oo weli dihan oo baahan in laga faa'iidaysto. Hadda qayb online-kan oo kale waad samayn kartaa online.
Waanaad ka ganacsan kartaa. Marka fursado badan baa jira oo bannaan oo dhalinyarta aanay weli uma muuqdaan. Macnaha qof kasta waxaad moodaa inuu ku hamiyo marka hore inuu xafiis fadhiisto, kadib uu marka shaqo bilaabo, laakiin basiga kasoo bilaabo horta. Marka hore shaqooyin bannaan baa jira oo badan oo diin oo waddankeena qarsoon. Marka kuwaas kaloo samayn kartaa online-kan oo kale waad samaysan kartaa. Online oo kale waa waxyaabaha ugu badan ee laga faa'iidaysto. Marka dadkan imika online-kay usoo guurayaan qaab online. Haddaad wax badan samaysato online, xataa website aad samaystaa kugu filan. Marka dhinaca online-kana dadka waan kula talin lahaa in online sameeya iyaguna.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii ganacsiga ee telefishinka qaranka Somaliland oon toddobaadkan ku booqanay shirkadda online-ka ee Muraadso.com oo online-ka wax ku iibsa. Intuuna barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, aniga iyo Axmed Cawaale iyo Mustafa Ilkacse, dhammaantii waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way.